Marka inta aanan u gudagelin ciyaarahaagii iyo kooxdii Munishibio, waxaan rabaa inaad wax yar nooga taabato horyaalka kubadda koleyga ee Soomaaliya, kooxihii ay ahaayeen iyo inta horyaal ee la ciyaari jiray. Marka horyaalka magacyadooda.
Waxaa la ciyaari jiray Soomaaliya laba cayaarood ayaa la ciyaari jiray. Labada nooc waxay kala ahaayeen, midna waxaa la dhihi jiray General Daauud, midna waxaa la dhihi jiray horyaal. Midka horyaalka ah waa kan iyo koox walba ee laba mar ay is arkayso inta kooxoo meesha ka tirsan. Marka qofkii ku guuleysta oo ugu dhibco baday ayaa horyaalka noqonayo, oo markaa fursad u helayo inuu ka qayb galo cayaaraha horyaalada Afrika uu ka qayb galo. Marka taasaa loo tartamayey. Marka tan kale General Daauudkana warkaa kooxaha waxaa loo qeybin jiray laba gruub ama afar gruub. Marka gruub walba ciddii markaa ka soo baxda ama labaad noqota ayaa haddana finalka semi final iyo final isugu imaan jiray. Sidaa ayaa loogu guuleysan jiray ayagana. General Daauudka qofka ku guuleysta asaga markaa cayaaro intaa ka badan oo dibadda uu aadaya ma jirin sida horyaalka.
Si fiican. Waa horyaalka iyo General Daauud. Haddaan u nimaadno ciyaartaadii iyo kooxdii, bal wax yar faahfaahin naga sii kooxda Munishibio.
Kooxda Munishibio ama dowladda hoose ama Muqdisho waxay ahayd kooxaha runtii oo ugu waaweyn Soomaaliya. Kooxda Munishibio iyo kooxda Horseed iyo kooxda Jinya ayaa la yiraahdaa kooxihii ugu waaweynaa oo Soomaaliya ka jiray, oo markaa dhaqaale ahaan iyo ma arkino taageerayaal badnaa, aad ay taageero u haysteen macnaha. Inkastoo markii dambena cayaar kooxo badan ama kalaabyo badan ay soo galeen oo ayagana ay weynadaan, sida badda oo kale, batroolka oo kale, maxaan ku irahdaayey, madbacadoo kale, macnaha way jireen. Laakiin kooxda Munishibi waxay ahayd koox runtii aad dhinac walba cayaaraha ay ka qaybgeli jirtay.
Waa tahay. Horaantii xilliyadaas ma ahayn xilliyo kubadda koleyga Soomaalidu ay aad u taqaanay. Kubadda cagta aad loogu janjeeri jiray inta ayn caan ka dhigin ciyaartooydii jiilkaaga iyo kuwii ka horreeyey ba lahaa iyo kuwii ka dambeeyey. Maxaa adiga kugu abuuray inaad koleyga xiisayso?
Runtii aniga kubadda cagta ayaan xiiseyn jiray laftigeygii anoo yar aan ciyaari jiray, laakiin saaxiibadeydii iyo gruub badan ayaa waxay bilaabeen inay xiiseeyaan kubadda koleyga, ayagoo markaas yimid nin Maraykan oo aad Soomaaliya looga yaqaano oo nin madow ahaa oo la yiraahdo Tobias, oo markaa dhalinyaro badan promotion badan u sameeyey, macnaha meel kasta tagay, markaa ciyaarihii macnaha dadkii ay jeclaadeen, khaasatan dadka yaryar ayuu tababar badan ayuu sameyn jiray. Waxaa jiri jiray koox la yiraahdo mini basket oo aad u yaraa. Marka saaxiibadeedii asxaabtii oo dhan maadaama ay basketballka xiiseynayeen, anigana marka dambe waxaan go'aansaday in aan basketballka u leexdo.
Ma horey ayaad kala qabsatay oo waad ka firfircoonaatay mise waqti bay kugu qaadatay inaad isbeddel ka samaysay?
Wallahi waqti ay u qaadatay isbeddelka, laakiin aniga waxa ahaa wax haddaan bilaabo in waxaan jeclaa inaan ka guungaaro oon practice badan ama tababar badan ku bixiyo inta ay dadka kale ku bixiyaan 10 jibaarkeeda inaan ku bixiyo si aan meel ugu gaaro. Sidaas darteed anoo waxaan arkay si dhaqso ah aan dadkii markaa saaxiibadeyda ahaa aan la sinaaday ama qaarkoodna aan ka tagay.
Waayahay, intii aad ciyaaraysay aad Munishibio u dheelaysay, guulihii aad gaarteen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa aad u muhiimsanaa horta aan marna iloobi karin sideetameeyadii, inay waxaan jeclahay inay ahayd 80-kii ama 81-dii, waxaan qaadnay koobkii General Daauudka oo runtii annagoo oo aanan filaynin, sababtoo ah kooxda Munishibio markii aniga aan ku biirayey Xoogaa dadkii hore way ka tegeen, marka dad cusub ayay qaateen oo aniga aan ka mid ahay. Marka kooxna sida loo dhisa aaday u adag tahay. Marka after horyaalka kadib iyo hal General Daauud, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in aan ku guuleysano, si qurux badanna aan ugu guuleysano koobkii General Daauudka. Kaasaa horta runtii aad aan u xasuustaa. Iyo kadibna waxaan qaadnay koob General Daauud iyo horyaalo badan.
Waaya, jiilkaagii aan ka bilowna kooxda, yaa ka mid ahaa ciyaartoyda caanka ahaa?
Runtii muddo badan ayaa laga soo wareegtay. Ciyaartooydii lama wada sheegi karo, laakiin haddaan kuu taabto, waxaa meesha igu soo dhaweeyey horta aan iloobi karin marxuun Cali Cusmaan Cali, oo ahaa ninka national team u dheeli jiray wixii ani iga horreeyey, kooxihii horena ka haray, oo meesha igu soo dhaweeyey. Nin la yiraahdo Cabdi Cali Warsame oo isagana meesha igaga soo horreeyey ayaa jiray oo runtii aan iloobi karin. Marka waxaa jiray isagana nin Awees la yiraahdo iyo nin kale oo Jani la yiraahdo oo hadda wariye noqday, ama haddaad taqaanaan Jani. Marka adii gruubyo badan ay saas ayaa jiray oo igaga soo horreeyey meesha. Kadibna waxaan isku jiil noqonay oo isku koox noqonay Cabduqaadir Khaliif Xirsi Biina, nin la yiraahdo, maxaan ku irahday, Isaaq Dheere, Cabdi Jabbaar, Cali Baashi, Jagaxiir, nin Tool la yiraahdo oo isagana, iyo maxaan ku irahda Cabdullaahi Xaaji Cali Sheekh. Wallaahi dadka way badnaayeen. Waxaa isagana muhiim ah mar dambe noo yimid oo kooxda Waxool ka yimid Cabduqaadir Dhamme, oo isagana runtii Hantulin la yiraah, isagana kooxda Waxool nooga yimid. Nin la yiraah Siciid Caydiid oo hadda dhakhtar ah oo Maraykanka, dhakhtar weyn oo Maraykanka jooga, oo isagana markaa ganacsiga nooga yimid oo markaa nin dheer ahaa.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Madasha Furan. Waxaan dib u jaleecaynaa taariikhdii ciyaaraha kubadda koleyga qayb ka mid ah. Waxaa nala fadhiyo Abukar Shiine oo ciyaaryahan weyn ah, wakhti dheerna ka soo ciyaaray kooxdii Muqdisho iyo qarankaba, haddana weli ciyaaraha ku dhex jiro oo tababare ka ah magaalada Ottawa ee dalka Canada. Magacyadaas iyo magacyo dambe oo aad maqli doontaan haddii Eebaha awoodda la yidhahdo, waxaan filayaa aniga iyo adinka intiina badanbo shaqo guri ayay noo tahay oo waa inaan baarnaa, aan wax kana ogaanaa dadka dalkeena iyo kooxihii qaranka u soo ciyaaray, kooxihii dalka u soo ciyaaray ee qarankaba. Abukar, haddaan ciyaartoyda halkaa ku dayno, macallimiintaadii, intaan horta macallimiinta u gelin, waxaan jeclaan lahaa, kubadda koleyga inta badan fiid baa la dheeli jiray baan qiyaasayaa. Markii kuugu horreysay ee aad garoon soo gasho, xusuustaada sawir naga sii jawigiisu ahaa.
Wallaahi markii iigu horreysay oo aan garoonka galo, runtii waxay ii ahayd farxad weyn. Anoo benchiga fadhiyey cabaar oo aanan ciyaaraynin, markii aan soo galay waxaan xasuustaa kooxda Horseed annagoo la ciyaarayno, oo markaa aan aniga markaa kooxdaas Horseed aan la ciyaaraynin qeyb ka qaatay guushii habeenkaa aan soo hoynay, oo aan markaa aan noqday qof markaa ay kooxda ku tashato. Waxaan rabay intii su'aashan ka horreysay, ciyaartooyda qaar ayaan iloobay oo aad muhiim igu ah inaan ku daro. Waxaa jira nin la yiraahdo Xasan Abati oo aan iloobi karin, iyo nin la yiraahdo Cabdirasaaq Ugaas oo aan iloobi karin asagana. Muriidi ayaa ku jiray meesha oo aan asagana aan iloobi karin. Marka dadka aaday u fara badnaayeen. Marka intaan xasuusan karo ayaan isku dayay inaan xasuusto.
Dabcan inta aad hilmaantana way kuu cudur daarayaan oo way ogyihiin waqti dheer baa ka soo wareegay, muddaa la kala maqnaa, ilowshuhuna dee waqtigaas dheer buu ka yimide, saaxiibadii lama wada soo koobi karo. Dhinaca macallimiintii kooxda iyo qarankaba adoo noo kala saacayo wax nooga taabo.
Horta kooxihii macallimiintii aniga isoo tababartay waxa ugu muhiimsan horta runtii ninkii kooxdii Munishibiya i geeyey oo i qaatay oo kooxda igu daray.